أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل الثالث في صفة الإمام. أهل الفضل أحق بالإمامة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waana darsigii 52aad. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu ka soo hadlay jamaacada fadligeeda iyo axkaamteeda iyo acdaarta qofka loogu ruqseynayo inuu jamaacada isaga tago. Halkaana marka wuxuu rabaa inuu kaga hadlo imaamka tilmaamihiisa, leanna jamaacadu waxay ka bilaabataa imaam iyo ma'muum, waa meesha ugu yar. Kolka imaam yaa naqan karo? Qofka imaamka waa maxay tilmaamaha oo laga rabo in lagu helo qofka imaamka naqanayo oo jamaacada hoggaaminayo, salaadaha ku hoggaaminayo? Taasuu rabaa inuu halkan kaga hadlo. Wuxuu yidhi: alfaslu fasal, fasalkaasoo athaalithu ee saddexaad, fii sifati alimaami, imaamka tilmaantiisa dhexdii ayuu ahaaday. Tilmaanta imaamka ay habboon tahay in lagu helo. Tilmaamahaas marka waa soo khulaaseeyey intuusan adilada keenin, taqriirkuu ku xusay. Wuxuu yidhi waxa weeyaan inuu imaamka faqiih ahaado marka hore, nin wax yaqaano, aqoon leh, salaadda maxay ku burtaa, maxay ku ansaxdaa, mishkilada noocaas hadday imaato maxaa xal naqanaayo, faqiih inuu ahaado, nin kitaabada fiqhiga soo akhristay inuu ahaado. Sidoo kale inuu qaari ahaado imaamka, qof qur'aanka yaqaano, ugu yaraan faatixada si wanaagsan u aqrin karo. Sidoo kale inuu taqi ahaado, qof Ilaahay ka cabsanaayo. Sifaadka qaar marka way habboon yihiine laasim ma ah. Inuu ahaado qof mutasawij oo xaaslo ah, inuu ahaado qof usuusha uu ka soo jeedo diin iyo wanaag ay ku tilmaaman yihiin, inuu ahaado hay'a xasanaha qof u saaxiibah, inuu ahaado sood jamiilah, cod wanaagsan qof u saaxiibah, inuu ahaado qof kulmiyey dadka ridahooda iyo oggolaashahooda, jamaacadu inay oggol yihiin, ay raali ka yihiin in ay gadaashiisa ku dugtaan. Awsaaftaasoo dhan marka waa awsaaf keeni karayso dadku inay jeclaadaan imaamka gadaashiisana ay salaadaha ku dugtaan. Arrimaha iyo kuwa la mid ah intaba axaadiistan ka faa'iidaysanaynaa uu keeni doono. Wuxuu yidhi: ahlulfadli, fadliga ahalkiisa, axaqu weeyaan kuwa xaqnimo badan, bilimaamati, imaamnimada ku xaqnimo badan. Dadka ahlu fadliga ah oo ahlu khayrka ah ayagaa imaamnimada ku xaqnimo badan uu yidhi, oo kheyrkood ayagaa kaga xaqnimo badan. Xadiid baa wuxuu ahaa: imaamyadiinu ka yeesha kuwiina doorka ah ka yeesha, maxaa yeelay wafdigiina oo idinka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhexeeya waaye imaamyadu. Taana marka iyaduna waan arki doonnaa adilada iyo axaadiista ku timid. Can Maalik bni Alxuwayrif baa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Maalik: ataytu nnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u tagay, ana aniga iyo wa saaxibun saaxib, saaxibkoo lii aniga ii sugnaaday, niman saaxiibo nahay iyo aniga baa nabiga u tagnayuu yidhi Maalik ibni Alxuwayrif.
Falamaa aradnaa, markaan doonnay, aliqfaala, laabasho, min cindihi, nabiga agtiisana aan ka soo laabano. Dhowr maalin bay nabiga la joogeen, qur'aan bay barteen, axaadiid bay barteen, oqoon bay yeesheen. Waxay rabaadeen marka reerahooda inay u soo laabtaan. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lanaa, annaga wuxuu noo yidhi, idaa xadarat asalaatu, salaadda hadday soo xaadirto, faadinnaa, faadinaa dheh, faadinaa adaama, uma aqiimaa aqima, waliya'ummakumaa, imaam ha idin naqdo, akbarukumaa, kiina weyniga badan. Labadaa nin marka nabiga wuu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi salaadda wakhtigeedii haddii la gaaro adaama, adaan baa sunnaa salaadda in loo adaamo, kadibna aqima, kadibna midkiina idinkugu weyn ha imaam noqdo. Weynigan marka hadda xagga fadligaa loo jeedaa. Waliya'ummakumaa akbarukumaa ey fadlan buu yidhi, nambar buu meesha saaray, kiina idinkugu fadliga badanne imaam ha idin naqdo. Marka ahlulfadli axaqu bilimaamati buu hoos keenay xadiidka. Rawaahu, xadiidka, ahalaathatu, saddexdii ayaa wariyeen. Waxyaalaha lagu kala rajaxay ka mid tahay haddii ay fiqhiga iyo qaari'nimada iyo waxyaalaha ay ka sinnaadaan, haddana waxyaalaha wax lagu kala rajaxayo xalaal miirashada faraha badan iyo alla kacabsiga faraha badan, midka ku horreeya kaasaa marka imaamnimada ku habboonaanayo. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, liyu'adin lakum, ha idin adaamo, khiyaarukum, kiina doorka ah, waliya'ummakum, ha idin imaam naqdaano, quraa'ukum, kuwiina qur'aanka akhrinayaan. Dadka akhyaarta oo saalixiinta ha adaamaano. Umanaa'u nnaasi calaa cibaadatihim waaye, mu'adiniinta waa dad la aaminay oo dadku ay aamineen, cibaadadoodana ay ku aamineen. Dee haddii la adaamo macnaheeda waxa weeyaan salaadan loo adaamay wakhtigeedii wuu galay oo waa la dukan karaa weeyaan adaanka macnihiisu. Dadka marka lagu kalsoonaan karo oo warkoodii iyo tabintoodii lagu kalsoonaan karo, dadkaa ha idin naqdaano mu'adiniin. Dadka quraa'doo qur'aanka aadka u yaqaanane imaam ha idin naqdaano. Saasuu marka xadiidkaa tilmaamaya. Quraa'da marka oo saxaabada nabiga iyaga koodii qaari'a ah iyo koodii faqiiha ah isku mid ay ahaayeen, leanna qofka markuu qur'aanka aad u yaqaano fiqhigiina aad buu u yaqaanay, leanna waxay fahamsanaayeen qur'aanka macaaniyadiisa iyo fiqhiga ku jiro ayay saxaabadu fahamsanaayeen. Laakiin annagu waxaa la heli karaa qof qaari ah oo qur'aanka aad u aqrin karo, mujawid ah, xaafid ah, laga yaabo haddana safiinatu salaad inuusan akhrisan. Kaasoo kale marka waa laga habboon yahay, imaamnimada waa looga habboon yahay. Midkan kale oon qur'aanka xifdisaneen oo faatixada kaligeeda si fiican u yaqaano, laakiin safiinaha akhristay baa imaamnimada kaga habboon. Leanna salaadu qur'aan badan uma baahno, qur'aan waajib ay salaadda u baahan tahay, faatixada unbaa ka jiro. Laakiin fiqhi badan bay salaadda u baahan tahay, fiqhi badan bay salaadda u baahan tahay. Ayib. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, ya'ummu lqowma, qoomka waxaa imaam u naqanayo, aqra'uhum, midkoodii aqrinta badan, likitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa aqrinta badan. Haa, qiraa'o oo maca alfiqhi baa loo jeedaa. Fain kaanuu, hadday ahaadaan, filqiraa'ati, qiraa'ada dhexdeeda, sabaa'an, kuwa ku siman, fa aclamuhum, koodii ugu aqoonta badan, bisunnati, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaasaa qoomka imaam u naqanayo. Fain kaanuu, hadday ahaadaan, fi sunnati, sunnada dhexdii, sabaa'an, kuwa siman hadday ahaadaan, fa aqdamuhum, koodii ugu horeynta badan, hijratan, xagga hijrada. Saasaa lagu kala hormarinayaa oo qofka qur'aanka aadka u yaqaano, sunnadii yaqaano, aqoon diimeed hadday ka sinnaadaan, kii hijrada ku soo horeeyey. Booska hijrada marka hadda waxaa galaya dalabulcilmiga, ilaa qofka muhaajirka qof nabiga xaggiisa soo aadayo cilmi soo doontay buu ahaayayo.
Haddana xirnimada kii ku soo horeeyey baa mudnaanta yeelanayo. Fa in kaanuu hadday ahaadaan filhijrati hijrada dhexdii sawaa'an kuwa siman hadday ahaadaan, fa aqdamuhum koodii ugu horeynta badan sinan xagga islaamnimada, sinan xagga da'da oo fil islaamiyaa laga wadaa, oo islaamnimada qofkii ku soo horeeyey macnaha yaa da' oo xagga islaamka ah. Tayib, shaykh oo maanta soo islaamay iyo shaab maxaan idhaahdaye shalayta soo islaamay, dee mudnaanta waxaa yeelanaya shaabka shalayta soo islaamay baa mudnaanta yeelanaya. Da'dan marka xagga islaamka laga wadaa. Walaa ya'ummanna arajulu rajul yuusan imaam u naqanin alrajula rajulka fii suldaanihi maxallu wilaayadiisa dhexdii yuusan imaam ugu naqanin. Qof madax ah ama garsoore ha noqdo ama kaaba qabiil ha noqdo ama maxaan idhaahdaa imaam raatib ah ha noqdo ama milkiilaha guriga ha noqdo ama guddoomiyaha meesha ama maxaan idhaahdaa madaxweynaha dalka ha noqdo, yacni qofka markii la joogo maxallu wilaayadiisa imaamnimada asagaa ku owliyeysan. Walaa ya'umanna arajulu alrajula fii suldaanih, nin kale imaam uma naqanayo inuu asiga idmo maahane. Waako inuu asiga idmo, hadduu asiga idmo waa idman tahay uu yidhaahdo maa fiihi mushkila. Haa, walaa yaqcud yuusan fadhiisanin fii beytihi gurigiisa dhexdiina yuusan fadhiisanin rajulkii weeyaane. Walaa yaqcud rajulka fii beytihi rajulka kale gurigiisa dhexdii calaa takrimatihi gogoshiisa dhexdii yuusan ku fadhiisanin ilaa biidnihi idinkiisa maahane. Labada meelba rajul rajulka kale maxallu wilaayadiisa imaam ugu naqan maayo ilaa biidnih. Rajul rajulka kale gurigiisa intuu yimaado, takrimada waa gogosha qofka ugaarka ah, sariirtiisa iyo meelaha la midka ah, gogoshiisa ugaarkaana kuma fadhiisanayo ilaa idinkiisi maahane. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen ila albukhaariya Bukhaari maahane. Can Abi Cadiyata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Cadiya wuxuu yidhi: kaana Maaliku Maalik baa wuxuu ahaa Maalik oo ibnu lxuwayrith ya'tiinaa kii noo imaanaya ayuu ahaa fii musallaanaa makaanu dukadkayna dhexdiina noogu imaanayo. Yataxaddathu Maalik wuu sheekeenaaye. Faxadarat isalaatu ayaa soo xaadirtay yowman maalin. Faqulnaa waxaan dhahnay lahu Maalik baa waxaan u dhahnay: taqaddam, hormar baan dhahnay. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: liyataqaddam bacdukum qaarkiin ha hormaro, xataa uxadidakum si aan idinkugu sheego lima ciladeebaa laa ataqadamu aniga aanan u hormaraynin. Idinka qaar idinka idinka mid ah ha hormaraano, bacdiga hal buu isaga rumoowaaye, qof idinka idinka mid ah ha hormaro. Sababtaan aniga u hormarayninna waan idin sheegayaa. Samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo: man zaara qowman qofkii siyaarto falaa ya'ummahum qoomkaa yuusan imaam u naqanin, waliya'ummahum qoomkaa rajulun ha u imaam naqdo, rajulkoo minhum min alqowmi qoomka ka mid ah, nin ayaga ka mid ah imaam ha naqdo. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeeno sanad xasana ayayna ku wariyeen. Can Abi Umaamata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: alaaatun saddex laa tujaawisu salaatuhum salaadooda gudbi mayso aadaanahum dhegahooda gudbi mayso. Saddex salaadooda dhegahooda gudbi mayso, kinaayo waayo laga aqbali maayaa laga wadaa. Kow, alcabdu weeyaan addoon, cabdigoo alaabiqu dhuuntay sayidkiisa ka soo dhuuntay, xataa yarjica cabdiga ilaa uu ka soo laabanayo oo sayidka uu u soo laabanayo uu raaligelinayo. Labo, wamra'atu naag waaye imra'adoo baatad barisay wa zawjuhaane xaal calayhaa imra'ada dusheeda saakhidood mid u caraysan uu yahay, xaqna ku caraysan waaya, xaqdara ma ah. Caradiisu hadday xaqdaro tahay maya oo asaga uu qalloocan yahay. Imra'o oo barisay ayada oo soojkeeda uu ka caraysan yahay, caro xaq ahna uu ka caraysan yahay. Sababta asiga uu la carooday waxa weeyaan sabab saxa uu garku leeyahay oo kale. Taa ayadana salaadeeda dhegaheeda gudbi mayso oo laga aqbali maayo. Saddex, wa imaamu qowmin qoom imaamkoodii waa, walxaal hum qoomkane lahu imaamkaa kaarihuuna ay kahanayaan. Imaam oo dadka uu imaamka u yahayna ay kahanayaan.
Salaadiisa dhegaha gudbi mayso asigan. Maxay ku kahanayaan ma garanaysaa? Sabab sharci bay ku kahanayaan oy ku nacayaan. Lisuu'i akhlaaqihi, akhlaaqdiisaa xun, ow afcaalihi, ama ficiladiisaa xun, ma dhaqan fiicno, ow lisuu'i salaatihi, ama salaadiisaa xun, saasay ku nacayaan. Ma aha qabyaalad iyo wax la mid ah inay ku nacayaan, ma aha sida meelaha qaar laga sheegoo kale oo Soomaalida ma og tahay qaarkood cudur qabyaalad la yidhaahdaa qalbiga ka dhex galayo, qof walba inay qabiil ka dhex fiiriyaan oo kale, imaamka qoladuu yahay, khadiibka qoladuu yahay, shiiqa qoladuu yahay, waxaa in lagu mashquulayaa waxaasi waa xaaraam waana diindare. Waxa laga hadlaaya kahashada waxa weeyaan sabab sharci ah inay ku kahanayaan. Rabaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna wuu wariyey. Xadiidkan marka taqriirka wuxuu yidhi Tirmidi ayaa wariyey, bisanadin xasanin ayuu ku wariyey. Imaamulbayhaqi baa daciifinaayo, laakiin xadiidku waa xadiid xasanoo waa sida Tirmidi uu sheegay. Haa, Imaamu Nawawina saasuu rajaxayaa, taxsiinka Tirmidi ayuu rajaxayaa, waa xadiid Xasan ah. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, calaa kuhbaanilmiski, miskiga buurkiisa dushii bay ahaanayaan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, oo buur oo miski ah ayay saarnaanayaan qiyaamada. Yaqbiduhum, waxaa majeersanayaan alaatadaas, alawaluuna iyo walaakhiruuna, dadkii hore iyo dadkii dambe ayaa majarsanayaanoo jeclaanayaanoo tamaninayaan ayagoo kale inay ahaan lahaayeen. Saddexdaa marka maxay yihiin oo buurkaa miskiga saaranoo oo la majeersanaayo? Midka hore rajulun weeyaan, rajulkoo yunaadii adaamaayo bisalawaati, salaadaha, salawaadoo alkhamsi shantaa, fii kulli yowmin waleylatin, salaadaha shantuu u adaamayaa habeen walba iyo maalin walba. Mu'adin waaye, ahlu khayr waaye, qiyaamada marka waa muuqanayaa midkaas. Labo, warajulun waaye, rajulkoo ya-ummu imaam naqanaayo rajulka qowman imaam u naqanaayo, walxaal hum qoomkane bihi rajulka raaduuna ay raali ku yihiin. Maxay raalli oga yihiin ma garanaysaa? Lixusni siiratihi iyo wa salaatihi, waa habdhaqankiisaa wanaagsan, salaadiisaa wanaagsan, saasay raalli oga yihiin. Maxayna ma aha ujeeddooyin kale ma ahaya. Af saddex waxa weeyaan waa cabdun addoon, cabdigoo addaa gutay cabdiga xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa gutay, wa xaqa mawaaliihina gutay, sayidkiisa xaqiisana gutay. Kaa asigana waxa weeyaan buurtaa miskiga ka samaysan buu qiyaamada fuuli doonaayo, waana la majarsanaya, waa la milicsanayaa. Rawaahu xadiidkan Atirmidiyu iyo wa Axmedu ayaa wariyeen. Dabaraanina xadiidka wuu wariyey, sanad xasana ayayna ku wariyeen buu yidhi. Haa, inkastoo sanadka Tirmidiga sanadkiisa waxaa ku jiro Abulyaqdaan nin la yidhaahdo. Abulyaqdaanni marka waa nin daciif ah sida Ibnu Xajar uu sheegay, laakiin asaaniidda kale markii la eego waxa weeyaan Axmed oo kale iyo Dabaraani oo kale waxay ku warinayaan sanad wanaagsan bay ku warinayaan. Ayib, taasuu marka hadda asiga tilmaamaya. Altakhfiifu maca alitqaan, fududeen. Altakhfiifu fududeen, takhfiifkaoo maca alitqaani sugid micii ahaaday. Salaadaha in la fududeeyo oon dadka lagu dheereenin, isla markaa la fududeynaya haddana in salaaddii la sugo, ororodna lama rabo oo salaaddii in la nuqsaamiyo. Imaamka marka waxaa laga rabaa inuu dadka salaadda u fududeeyo, isla markaana salaadda u itqaaniyo, uu sugo. Labada arrimood inuu iswaafajiyo. Waa meeshii Imaamu Nawawi uu lahaa kitaabkiisa Minhaajka: waliyukhafif alimaamu maca ficli alabcaadi waalhay-aatiyo. Imaamka salaadda ha fududeeyo asigoo abcaashi salaadda iyo hay'aadda salaadana la imaanayo kale. Marka taana in laga taga lama rabo, in la fududeeyana waa la rabaa.
Taasuu marka tilmaamaya adilada ku timid. Qaarkood marka salaadda ha la fududeeya intay maqleen baa waxay ka tagayaan abcaashii iyo hay'aadda qaybo ka mid ah. Qaarna waxa weeyaan dadkii bay salaadda ku dheeraynayaan oo kale. Labadaba marka sax ma ah. Fududeenna waa la rabaa, itqaanna waa la rabaa, in salaadda la itqaaniyo oo la sugo. Saas waaye macna. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, Abi Mascuud magaciisa Cuqbatu bnu Camrin Albadri weeyaane, radia allaahu tacaala canhu, anna rajulan nin qaala, rajulkii wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartayee yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii aniga la ata'akharu, waxaan ka gadaal marayaa, can salaati alghadaati, subaxa salaaddii xaggiyaan ka gadaal marayaa. Yacnii foogta salaadeeda waa salaadda subax. Salaadda subax waan ka gadaal marayaa aniga. Limaada? Min ajli fulaanin, hebel daraaddii baana ooga gadaal marayaa. Mimaa yudiilu binaa, min idaalatihi fulaan, dheerayntiisa binaa annaga uu noogu dheeraynaayo daraaddii baana ooga gadaal marayaa. Hebelkaa markaa qof imaam buu tilmaamayaa, salaaduu nagu dheeraynayaa buu yidhi. Dheereenta salaadda uu nagu dheeraynayo daraaddii aan salaadda subax ooga gadaal marayaa buu. Dacwadan markuu ninkaas soo gudbiyey aad buu u carooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, jamaacada in salaadaha lagu dheereeyo. Cabdullaahi Abi Mascuud baa wuxuu yidhi, qaala Abu Mascuud wuxuu yidhi: famaa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ma aanan arkin, fii mawcidatin, wacdi dhexdii ma aanan ku arkin, ashadda xaal uu yahay mid ka darnaasho badan ghadaban caro minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa yowmaidin maalintaas. Rasuulkaoo wacdinaayo oo haddana carooday, caro ka daran carada maalintaa uu carooday weligayga ma aanan arkin buu yidhi. Markuu hadlaayo ama uu khudbeenaayo aad buu u caroon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, soodkiisana wuu saramari jiray, indhihiisana way gaduudan jireen oo kale, isbeddelaa laga dareemi jiray. Leanna wacdiga asiguuba ta'hiir iyo saameyn ku yeelanaya, ile waxa uu sheegaayo sida uu lisaanka uga sheegaayo si la mida bay qalbigiisana u jiraan. Isbeddel baa marka ka muuqanaya. Maalintaa marka isbeddelkiisu caadi ma uusan ahayn, aad buu u carooday. Maxaa yeelay arrin adag buu ka digayaa oo jamaacada oo khatar iyo halis ku ah in la kala tejiyo. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inna minkum, waxaa idinka mida, munafiriina, kuwa dadka kala erinayaa idinka mida, kuwa dadka kala erinaayo, jamaacada kala didinaayo, kala burinayaa idinka mid ah. Jamaacada waxay rabtaa in laisku wado, ma arkaysaa, dadka isku duruuf ma ahan dhammaantoodna. Marka waxaa la rabaa meel dhexdhexaad ah in laisugu keeno, laisugu hoggaamiyo, in la kala didiyo marka sax ma aha. Waxaana idinka mid ah dadkiinaan imaamyada ah kuwa jamaacada kala raacdeenaayo. Fa ayukum midkiin maa sallaa, maada zaa'ida waa, fa ayukum midkiin maa sallaa dukinaayo, binnaasi dadka dukinaayo, falyatajawaz, ha fududeeyo salaada, isagoo waajibaadka iyo sunankiina la imaanaya haddana ha fududeeyo. Sababtu waa maxay? Fa inna fiihim, naaska dhexdooda waxaa ahaaday addaciifa, mid taa ka daran, daciifulbadan iska ahba, awood badan aan lahayn, amaba yaro xanuunsan oo saas marka daciif ku noqday. Waalkabiira, mid da' weyn ayaa dadka dhexdooda ahaaday oo waayeelah oon xamili karin dheereenta salaadaha la dheereenaayo, iyo wadal xaajati, mid dan u saaxiiba baa jamaacada dhexdooda ahaaday, mid sidiisa kale ay dan u hayso, ma arkaysaa, dantaa hayso marka miday doono ha noqoto, salaada gudaheeda ay xaajo ku soo qaban kartaa, xaajatul insaan baa qaban karto, wax walbaa ku imaan karo, ma arkaysaa, ama mustacjil buu noqon karaa. Jamaacada intaba marka way isugu jiraan. Saas daraaddeeda marka salaada qofka imaamka naqanaya ha fududeeyo, duruufahaas marka ha ku xisaabtamo. Wa idaa sallaa, axadka haddii uu dukanaayo, linafsihi hadduu u dukanaayo, falyudawil, ha dheereeyo, maa shaa'a, intuu doono ha dheereeyo. Keligiisa hadduu dukanaayo intuu doonuu dheereysana, ama jamaaco kooban oo cid kaloo soo dhexgalaysa aysan jirinin, dheereentana ogol oo raalli ku ah hadduu imaam u yahay, imaamu qowmin maxsuuriin hadduu yahayna.
Waa dheereen karaa markaas, ile jamaacadii way kooban yihiin, cid kale soo dhexgeli mayso, dheereentana raadi bay ku yihiin. Haddaysan sidaa ahayn waxa weeyaan salaaddii waa la fududaynaya. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyeen alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen. Aad buu marka arrintaa oga digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mahalba male marka hadda dadkan oo Soomaalida ah oo waayahan dambe cudurradooda ay aad u bateen oo bulshada intooda badanbu way xanuunsan yihiin oo wax caafimaad qabaaba iska yarba. Berigii hore oo dalka wixii ka baxa la cuni jiray oo la isticmaali jiray oo waxyaalo dibadda laga keenay aan la isticmaali jirin oo la soo buubuufiyey iyo la soo qasqasay iyo waxa dheedkooda dhacay aan la isticmaali jirin, caafimaadka berigaas sidan wuu ka fiicnaan jiray oo kale. Kolka dad shabaaba oo dhallinyaro ah ayaad arkaysaa oo qiyaamka dheer aan xamili karin, iskaba daawa marka dad waaweyn oo odayaala. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas: maa sallaytu aniga ma aanan dukanin waraa'a imaamin, imaam gadaashiisa ma aanan ku dukanin qadu hore, akhafa ka fududeedin badan imaamka salaatan xagga salaada, walaa atama kana taamyeelid badan min annabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga xaggiisa. Haa, imaam gadaashiisa ma aanan ku dukanin uu yidhi Anas, oo ka fududeen badan salaada kana taamyeelid badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga salaadda wuu fududayn jiray, isla markaa haddana wuu taamyeeli jiray, waajibaadka iyo sunankana wax kama tegi jirin. Wain kaana wainahu shaniya kaana nabiga wuxuu ahaa layasmacu mid maqlaaya ayuu ahaa nabiga bukaa'a sabiyi, sabiga oohintiisa ayuu maqlaaya, fa yukhafifu wuu fududaynayay nabiga makhaafata an tuftana ummuhu, hooyadii in la fidneeya ka cabsigeeda daraaddii buuna u fududaynaya. Masjidka maadaama xaafadda uu ku dhex yaalo, jamaacada dumarna ay qayb ka ahaayeen, wuxuu maqli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar ilmo yaroo oynaayaan oohintooduu maqli jiray, oo xaafaddii ka oynaayaan ama masjidka ka agdhowba. Salaadda marka waa fududaynaya haddana isagoo ka baqaayo cunuga hooyadii inay jamaacada ka mid tahay ay salaaddii dukanayso oo haddana la fidneeyo oo qalbigeedii cunuga oohintiisa uu ku mashquulo. Maxaa ku dhacay? Ma baahan yahay? Wax maa qaniinay? Ma dhibaataysan yahay? Muxuu la qeylinayaa? Arrimaha ay ka welwelaysoo kale. Marka adigoo camalka saalixa samaynaayo oo dadkiina ku hogaaminaayo, haddana inaad eegto duruufaha marka dadka ay ku dhex jiraan. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ahaaday: innii aniga la aquumu fi salaati, salaaddii baan istaagayaa, uriiddu waxaan doonayaa an udawila fiiha, salaaddii inaan dheereeyo, fa asmacu waxaan maqlayaa bukaa'a sabiyi, sabi oohintiisaan maqlayaa, fa atajawazu fii salaatii baan marka fududeynayaa, karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, sabigaa hooyadiisa inaan dhibo nicid aan nacaya aawgii. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: yusalluuna a'immada lakum idinkay idin dukinayaan, oo imaamyaashu salaaddii bay idin dukinayaan. Tusalli ala'immatu bikum, fa in asaabuu hadday asiibaan oo si wanaagsan ay salaadda idinku dukiyaan, falakum idinka ayuu idin sugnaaday alajru, walahum ayagana wuu u sugnaaday alajru ajar. Macnaha saasuu u socdaa. Hadday salaadda si wanaagsan ay idinkugu hoggaamiyaan, dee ayaguna ajaray leeyihiin, idinkuna ajar baad leedihin. Fa in asaabuu bificli salaati kaamilatan xaal ay tahay hadday asiibaan, falahum iyo walakum kaamilu lajri baa idin sugnaaday, ajar dhammaystiran waa. Wa in akhda'uu hadday gefaan ayagu oo khaladaad ay sameeyaan, oo khaladaad marka idinku idinka qarsoon oo kale hadday sameeyaan, falakum idinka ayuu idin sugnaaday alajru, wa calayhim ayaga dushood ayuu ahaaday alwisru dembiga waay. Macnaha saasuu u socdaa. Haa, rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyeen. Can Thawbaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: laa yaxilu limri'in qof xalaal uma ahan an yandura inuu fiiriyo imri'a fii jawfi beyti imri'in qof gurigiisa gudihii xataa yasta'dina ilaa uu ka idin weydiiyo.
Qof qof kale gurigiisa inuu daakhilka fiiriyo ilaa uu ka idin weydiiyo xalaal ma aha. Fa in nadara hadduu fiiriyo guriga faqad dakhala, wuuba galayba. Macnaha faka'annahu dakhala bikayri idnin bay ka dhigantah. Hadduu fiiriyo dee indhihiisu way galeene, waxay ka dhigan tahay asigoo jirkiisoo idilba guriga soo wadageliyey idin la'aan. Haa, waana xaaraam arrintaa ayadaa. Maxalushaahidka marka qaybtaa ma aha, waa qaybta xigta. Walaa ya'ummu rajulkii haa uma imaam naqdo qowman qoom, qoom yacni rajulka imaam uma naqdo oo fa yakhusu nafsahu biducaa'i uu ku khasiso duunahum qoomkaas sokodood. Oo ducada hadda laga hadlaayay ducadii jamaca loogu talagalay waa duco jamac bilafdi aljamci inuu ku duceeyo loogu talagalay, sida qunuudkii oo kale. Qunuudkii oo kale allaahuma hdinaa fii man hadayd inuu yidhaahdo, oo wacaafinaa fii man caafeyd, bilafdi aljamci inuu ku qunuudaa la rabaa imaamka. Haddii marka allaahuma hdinii uu yidhaahdo uu asiga isku khasiso, wacaafinii meeshii la rabay bilafdi aljamci inuu ku duceeyo, haddii maxaan idhaahdaaye keligii nin ducaysanaayo uu iska dhigo, khiyaanay naqanaysaa. Walaa ya'ummu qowman fayakhusu nafsahu biadducaa'i duunahum, fain facala hadduu falo imaamka ama rajulkii arrinkaa faqad khaanahum, qoomkii wuu khiyaanay waa. Laakiin ducooyinka oo imaamka si markaas munfaridnimo inuu u ducaysto soo arooreen kuwa laguma haysto. Ila salaada daakhilkeeda ducooyin badan baa jira oo qof walba si gaar uu u ducaysanayo. Maalan markuu tashahudka dhammaystoo kale, salliga uu dhammaysto, ducooyinka soo arooreen dhammaantood waxay ku soo arooreen bilafdi alifraad bay ku soo arooreen oo kale. Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii oo kale, juluus bayna saydateen ducada la aqrinaayoo kale, iyo adciyada ka dambaysa salliga nabiga iyo tii sayidina Abubakar la barayoo kale, iyo allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran, iyo waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan qof walba si gooniyuu u ducaysanaya. Laakiin midda hadda laga hadlayo imaamka lagu eedeynayo waxa weeyaan midda loogu talagalay bilafdi aljamci inuu ku duceeyo waa. Ama salaadiyaabaa laga baxayba, salaadiyaa laga baxay, adkaartii baa la akhristay, waa la ducaysanaya, si jamaca loo ducaynaya, waa in bilafdi aljamci uu isticmaala. Qof walboo ducaynaayo jamac u ducaynaayana waa noocaasoo bilafdi aljamci inuu ku duceeyo waa. Qaarkood marka waxaa laga yaabaa ducada alfaadeeda uun inay xifdisan yihiinoo jamaca iyo mufradkaba aysan kala garanaynin oo kale. Yaa asiga keligiisaa iska ducaysanayay, nin weynna waayo ama mucallim ah, jamaacuuna u ducaynayaa oo kale. Yaa waxyaalahaas marka khatar waaye. Walaa yaquumu ma istaagaayo rajulkii ila salaati uma istaagaayo, walxaal huwa rajulkana xaqinun uu yahay mid wax reebreebaayo, kaadi iyo wax la midaawo. Ayib, salaad uma istaagaayo. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey. Imaamat alcabdi, addoonka imaamnimadiis, iyo walmawlaa, mowlaha sayidka imaamnimadiis, iyo walacmaa, camoolaha imaamnimadiis, iyo walmar'ati, naagta imaamnimadeed, iyo wasagiiri, sagiirka imaamnimadiis. Intaba waa laga hadlayaa. Addoonka inuu imaam noqdo, Sayid inuu imaam noqdo, camoolo inuu imaam noqdo, naag inay imaam noqoto, sagiir inuu imaam noqdo. Imaamnimadaas bal waa sidee xukunkeeda? Mid midaa marka loo dul istaagaya, mid walba xadiidkeedaa la keenaya, middii bannaan iyo midaan bannaaneen. Kaanat Caa'ishatu, Caaisha waxay ahayd ya'ummuhaa, Caaisho inuu imaam u naqanaya cabduhaa, addoonkeeda Dakwaanu, Dakwaanna ah. Addoonka magaciisaa Dakwaan la odhan jiray. Min almusxafi, musxafka xaggiyuuna imaam ooga naqanaya, oo musxafka kitaabka qur'aankuu ka aqrinaya. Macnaha xaafid ma ahayn, isagoo imaam ah salaadaha taraawiixda iyo salaadaha saasoo kalea qur'aanka marka isagoo musxaf ka eegaayo ayuu aqrinayay. Macnaha mushkilo ma leh hadduusan imaamka xaafid ahayn inuu musxafka qur'aanka ka aqriyo. Caaisho marka addoonkeeda Dakwaan aa imaam u naqanaya. Halkaa marka maxaa kaaga cad? Addoonku inuu imaam naqan karo. Iskuma xirna shakhsigan waa xur iyo waa addoon, wax saameynaya imaamnimada ma aha. Haa, imaamnimada wax saameynaya ma aha. Way bannaan tahay marka qof addoon ah inuu imaam noqdo, kan xurka ahna inuu ma'muum noqdo, kan xurka ahna Inuu ma'muum noqdo arrintaa way bannaan tahay. Sidaasna marka Shaafici iyo Moxamed iyo Abu Yuusuf intaba way qabaan. Abu Xaniifa laakiin arrintaa diidan. Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay addoonka imaamnimadiisa faasida waaye, maxaa yeelay salaadda camal weyn waaye, mas'uuliyad weyn oo culus waaye oo wilaayo u baahan, raqiiqana marka wilaayadaas ahal uma ahan. Abu Xaniifa asiga saasuu leeyahay, laakiin xadiidkan waa sugan yahay. Marka yaa kanaa marka lid ku naqanaya. Rabaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, washaaficiyu, Shaaficina waa wariyey. Marka addoon inuu imaam noqdo inay bannaan tahay, imaamnimadii ay ansixayso, halkaa waa ka ogaanay, aysan salaadda arrintaa dhaawacaynin. Ayib, waxaa la mid ah haa waladuzinaa imaamnimadiisoo kale, asiga laa wisra calayhi, wax dembi ma lahan. Waxa abbaweenka hooyadii iyo aabbihii waxay sameeyeen asiga dembi kuma lahan, asigana imaamnimadiisa waa ansaxaya, walaakin maca alkaraaha. Ayib, can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: lamaa qadima almuhaajiruuna, markay soo galeen muhaajiruuntoo alwaluuna ee horeeyeen, alcasbata meesha la yidhaahdo, waa meel magaceeda, markay soo galeen mawdican, markay soo galeen casbadiyaa nala bara, mawdicoo biqubaa, Quba meesha la yidhaahdo ku sugan, qabla maqdami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo geliddiisa ka hor, nabiga intuusan magaalada Madiina soo gelin rag muhaajiriin baa ka soo horeeyeen. Dacwadna way ka dhex jirtay magaalada Madiino oo Muscab ibnu Cumeer iyo raggaasaa dacwada ka sii wadeeno. Marka mujtamac intiisa badan muslimiina ayuu magaalada Madiino ugu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka muhaajiriinta markay yimaadeen halkaa Casba la yidhaahdo, kaana sha'niga wuxuu ahaa ya'ummuhum inuu imaam u naqanaayo Saalimun, Saalim ninka la yidhaahdo, mawlaa Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlihiisana ah waayid. Wa kaana Saalimna wuxuu ahaa akharahum, koodii ugu badnaashada badan ayuu ahaa qur'aanan, xagga qur'aanka waa. Marka ninkaas Saalim la dhihi jiray oo addoonka ahaan jiray baa imaam u naqanaya. Abi Xudayfa mawlihiisa waaye, Hishaam ibnu Cutba ibni Rabiica ayaa la dhihi jiray Saalim. Marka asiga akthar almuhaajiriin haa Saalim marka wuxuu ahaa muhaajiriintii hore ninka ugu xifdiga badan uu ahaa qur'aanka. Addoon uu ahaan jiray naag ansaarta ka mid ah oo cinda Abi Xudayfa ahayd buu addoon u ahaan jiray. Way xuraysay marka, guriguuna marka ka tirsanaa iyo reerkiiyuu ka tirsanaa, wiil oo kale ayuu reerka u ahaa, waa laga wiil yeeshay oo kale. Kolka tabaniyaa jiri jiray xilliga. Kolka mowlaha kan la xureeyey waa la yidhaahdaa, sayidkana waa la yidhaahdaa. Hadda marka kan la xureeyey baa loo jeedaayaa. Marka shakhsiga addoonka ah xaaladda uu addoonka yahayna imaam waa naqan karaa, addoonnimada hadduu ka baxo oo xornimo uu qaatana imaam waa naqan karaa. Mowlaha marka hadda macnahaasaan ku wadaynaya, macnahaasaa loo jeedaa imaamatulcabdi iyo walmawla. Ayib, wa rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama istakhlafa, nabiga ibna Ummi Maktuumin ayuu isaga Khaliif yeelay, ya-ummu xaal uu imaam naqanayo annaasa, dadka uu imaam u naqanayo, walxaal huwa ibnu Ummi Maktuumna acmaa, camoolo uu yahay. U fiirso, waa ogaanay addoon inuu imaam naqan karo. Mowlaha sayidka hadda looma jeedee, kan la xoreeyey baa loo jeedaa, asagana inuu imaam naqan karo garanay. Acmihiyaan marka soo gaarnay, tarjamadii aan la soconayaa, imaamatu alcabdi waalmawla waalacmaa baan maraynaa. Camoolaha asigana imaam waa naqan karaa. Qof camoolaa inuu imaam noqdo ayadana wax mushkila ma lahan. Ninkii la dhihi jiray Ibnu Ummi Maktuum ee mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, isagii iyo Bilaalba mu'adiniin bay ahaayeen, imaam buu naqan jiray markuu nabiga magaalada Madiina ka maqan yahay. Khaliif buuba nabiga ka dhigi jirayba, maadaama camoolo uu yahay oo jihaadka uusan ka qayb galaynin magaalada Madiina, asigaa marka nabiga intuu ka maqan yahay Khaliif ka ahaan jiray. Ghazawaad badan oo nabiga uu baxay oo ilaa iyo tobaneeye iyo wamaazaada la gaarsiinaayo ayuu magaalada Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan uu Khaliif oga dhigi jiray. Jamaacada joogto, dadka haray oon jihaadka aadin, ama ducafo iyo sidaasoo kale ha naqdaanee ama macduuriin ha naqdaanee, Asagaa imaam u naqan jiray macnaha. Marka qofka camoolaha waxaa la yidhi iyo kan wax arkaayaba isku mid leh waaye imaamnimada. Mid walbana wuxuu leeyahay sifo cajiiba. Camoolaha waxaa la yidhi waxaa fiican khushuuciisaa aad u fiican. Haa, dhanka khushuuca markii laga fiiriyo kan wax arkaayo waa ka khushuuc badan yahay baa la yidhi. Saasayba asiga imaamnimadiisa ku fiican tahay baa la yidhi, oo masiyadaasuu leeyahay. Basiirka asigana wuxuu acmaha kaga fiican yahay xagga is-ilaalinta oo najaasadoo laiska ilaaliyana kan wax arkaayaa haddana ku fiican baa la yidhi. Kanna marka masiyuu leeyahay, kanna masiyuu leeyahay, isma dhaamaan. Marka acmaha iyo basiirkaba waa siman yihiin, xagga imaamnimada waa ku siman yihiin. Ayib, taana marka garanay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wa Axmedu iyo Ibnu Xibbaan ayaa wariyeyno, sanad xasana bay xadiidkaa ku wariyeen. Saasuu hadda asiga tilmaamayo, laakiin xadiidka Xasan ma aho, waa xadiis saxiixa, sababtoo shabaahid buu leeyahay. Saxiixun bishawaahidihi waa shawaahiddiisaas buu marka saxiix ku naqanaa, darajada xasannimada waa ka korsanaya. Ayib, axaadiis badan baa ayadaysa. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay, Cabdiraxmaankaasoo ibni Khalaadin radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga kaana, haa, sha'niga wuxuu ahaa, kaana nabiga wuxuu ahaa yazuuru inuu booqanayo Umma Waraqata fii beytihaa, gurigeeda inuu ku booqanayo. Gabadhaa la odhan jiray Umma Waraqa binti Cabdillaahi bni Alxaaris ayuu nabiga gurigeeda ku booqanayay. Fasta'danad, way idin weydiisay Ummu Waraqa hu nabiga fii mu'adinin, mu'adin bay ka idin weydiisay. Marka Ummu Waraqa naaq ahlu kheyr bay aheedayo, markay nabiga wacdo calayhi salaatu wasalaam wuu ajiibi jiray, nabiga gurigeeda wuu imaan jiray. Nabiga nabi mutabaadic buu ahaayo, nabi isla weyn ma uusan ahaynino, dadka ducafada iyo masaakiinta iyo hadday u baahdaan wuu ajiibi jiray macnaha. Ayib, marka waxay ka idin weydiisay mu'adin inuu nabiga u sameeyo calayhi salaatu wasalaam, oo ayadu wadaad bay aheedayoo imaam bay ahayd in mu'adin loo sameeyo. Fa jacala nabiga lahaa Umma Waraqa wuxuu u sameeyey mu'adinan, mu'adin buu u sameeyey. Wa amara, wuxuuna amray nabiga haa Umma Waraqa an ta'umma inay imaam u noqoto ahla daarihaa, daarteeda ahalkii inay imaam u noqoto ayuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam, oy imaam noqoto. Dadkay imaam u noqonaysana mu'adinkaa ka mid ah, macnaha saasuu u wadaayaa. Haa, dadkay imaam u noqonaysana mu'adinkaa ka mid ah, oo asagana waa ku dayana. Saas markii la yidhaahdo waxaa ku sugan marka sixatu imaamati almar'ati biاrijaal, naag inay imaam noqon karto oo rag ay imaam u noqon karto. Umu Warqaa mu'adinkeedaa ka mid ahaa dadkay imaam u noqonaysa markii la yidhaahdo. Sidaasna rag culimmada ka mid ah qabaan oo habeenayda inay imaam noqon karto. Waxaa qabo Musani baa qabo oo Imaamu Shaafici ardadiisa ka mid ah, Abu Thawr baa sidaasi qabo, Dabarina sidaasuu qabaa. Laakiin jumhuurta waxay leeyihiin ay ugu horeeyaan ala'immatu alarbaca, naag imaam uma naqan karto, rag imaam uma naqan karto. Waxaana tusinaya ay leeyihiin xadiidkii Ibnu Maaja oo nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa ta'umanna imra'atun rajulan, naag nin yaysan imaam u naqanin. Inkastoo xadiidkaa daciif uu yahay, laakiin mid kaloo saxiixa macnaha ayidaayo oo Bukhaariga iyo Tirmidiga ay wariyeen, oo imaarada markii laga hadlaayo xadiidkaa noo imaan doonaayo, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoom ma liibaanaan oo taladooda naag u dhiibteen. Wax ka weyn ma jirto marka salaada umuuraha dunyabigaaba la diiday in madax looga dhigee oo hogaamiye looga dhigee, salaadana marka min baabi alawlaa wo. Xadiidkaas marka waa xadiis saxiix ah. Ummu Waraqa marka waxay imaam u naqanaysay dumarka oo xaafadda la degan. Mu'adinka maadaamay naag ay iyagu adaamaynin oo qofka mu'adinka naqanayo nin loogu talagalay, adaankaas inuu ka caawiyo maahane, dee gadaasheeda inuu salaada ku tukanayo xadiidka kuma caddo. Haa, saas waay macnaa. Qaala Cabduraxmaan baa wuxuu dhahay, Cabdiraxmaan ibnu Khallaad weeyaane, fa ana aniga ra'aytu waxaan arkay mu'adinahaa, Umma Waraqa mu'adinkeedaan arkay, shaykhan xaal asigoo oday ah, sheekhoo kabiiran oo weyn waa oday waayeel asigoo naqday baan mu'adinkii ayada u adaami jiray aan arkay uu yidhi. Ayib, waa korabaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, walxaakimu wabnu Khuzayma, wasaxaxa Ibnu Khuzayma hu xadiidka wuu saxiix yeelay.
Marka naag imaam way naqan kartaa, naago unbay imaam u naqan kartaa, laakiin rajul imaam uma naqanayso. Suwarta qudwada markii laga hadlaayo sagaal baa la gaarsiinayo, shanna qudwada way ku ansaxaysay, afarna qudwada ma aysan ku ansaxaynin. Waxaa ka mid ahaa marka nin inuu daydo oo naag uu ku daydo qudwada kuma ansaxaynin. Ayib, safiinadii yaaba qoraysay arrimahaas ya. Can Camr bni Salama waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahum qoomkii oo Bani Jurmi la dhihi jiray wafaduu way soo wafdiyeen cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay u soo wafdiyeen. Falamaa araaduu markay dooneen an yansarifuu inay gadoomaan markay dooneen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula allah. Marka naag inay imaam noqoto waa la diiday, taa waa ka soo gudubnay. Saqiirkiyaa noo harsan bes yaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula allah, man ya'umunaa, yaa imaam noo naqanayo? Su'aashaasay weydiiyeen. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, akharukum kiina idinkugu badnaashada badan jamcan xagga kulminta lilqur'aani la jamciyo, ow akhdan ama xagga qaadashada lilqur'aani la qaato, kaasaa imaam idin naqanayo, qofka idinkugu aqoonta fiican. Fa kuntu aniga waxaan ahaa buu yidhi Camar akharahum qoomka kan ugu badnaashada badan jamcan xagga ururinta lilqur'aani qur'aanka la uruuriyo, qur'aanka anaa ugu fiicnaa buu yidhi, waana ugu da'yaraa. Waa kow. Sababtuna waxay ahayd nimankaanu niman reer baadiyay ahaayeeno meel waxay degnaayeen oo waddo saarano oo dadka safareedina ay soo maraan. Ninkaanu marka wiil yaroo fahmo badan buu ahaayo dadka safareeda meesha soo maraan ayuu la fadhiisan jiray oo wuxuuna ka dhegaysan jiray qur'aanku ka dhegaysan jiray, wuuna xifdin jiray. Marka wiil daki ahoo fahmo badan buu ahaa. Marka qoomkiisa iyo dadkiisoon weli soo islaamin ayuuba qur'aanka in badanoo ka mid ah uu yaqiinayba. Sababta dadkan rukbaanta oo safareeda ahoo nabiga agtiisa ka soo laabanayaan baa markay meesha ku soo degaan qur'aankay aqrinayaan oo ay nabiga ka soo maqleen ayuu ka dhegaysan jiray. Tolkii weli ma soo islaamin, asaga qur'aankii yuu yaqaanaa. Ilaahay marka wuxuu qadaray inay tolkii soo islaamaan oo ay nabiga u tagaan. Haa, kolka yaa imaam noo naqanaya markaan salaadaha dukanayno? Markaasuu yidhi ninka idinkugu aqoonta fiican. Waa lisbaaray, anigaa waxaa naqdayuu yidhi ninka ugu aqoonta fiican xagga qur'aanka. Faqadamuunii markaasay i hormariyeen, walxaal ana anigana ghulaamun wiil yar aan ah, wa calaya dusheedana shamlatunaa ahaatay maro, shamladoo lii aniga ii sugnaa. Waa dad iska reer miyi ahoo maro oo markaas dhabarka lagu xidhanaayoo kale aan berigaa lahaa buu yidhi. Imaam bay marka iga dhigeen. Haa, waxaa lagu hormariyey marka fiiri, waa wiil yaroon weli qaangaarin, reer tolkiisoo dhan baa imaam looga dhigay. Waxaa lagu hormariyey waa aqoonta. Marka ilmaha yar yar ayagu inay imaam noqon karaan mar hadday mumayisiin yihiin, aqoontiina ay leeyihiin, arrintaa marka inaysan wax ku jabneen baa haddana halkaa ku caddo. Famaa shahidtu aniga ma aanan xaadirin uu yidhi Camar, majmacan ma aanan xaadirin, majmacoo min Jarmin qabiilada Jarmi la yidhaahdo xaggii ka ahaa, kulan oo tolka ay kulmaayaan ma aanan xaadirin, ilaa kuntu waxaan ahaa imaamahum, imaamkoodaan ahaa. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo faysaleeyey asiga imaamnimadiisii. Haa, xataa markuu meyd dhaco janaasooyinka asigaa ku dukan jiray oo meydka weligiisa asaguu idmi jiray inuu maxaan idhahdaa ee janaasada ku dugto. Saasuu ahaa macnaha. Wa kuntu aniga waxaan ahaa asigaa keenayba usallii inaan dukinaayo calaa janaa'isihim, janaa'istoodana inaan ku dukinaayo ilaa yowmii inta laga soo gaaraayo haadaa kan ah yoomka. Weliba qiso cajiib baa dhacdayoo asigoo qoomkiisa dukinaya, asagoo wiil yar ah oo maro un ay u xidhan tahay, habeenay baa marka meesha soo martay. Markaasay la yaabtay oo waxay tidhi, war imaamkiina dabadiisa naga qarsada oo kale. Haa, maalintaa kadib baa marka waxaa loo keenay qamiis qurux badan baa loo keenay. Qamiiskii markuu gashtay buu aad u farxayo, farxadda aan maalintaa farxay oo kale weligayga ma aanan farxin buu yidhi. Maxaa yeelay wiil yaroo iska reermii aho, duruuf badanna waa iska jirtay berigaasoo nicmadaan hadda annaga aan haysano, armaajooyinka ay dharka ka buuxaano qaab loo dhaqaba la leeyahay ma jirin. Qamiiskaa marka loo keenay ma arkaysaa ayuu ku farxayaa farxad aan la qiyaasi karin oo kale.
Ilaa marka uu ka geeriyooday qoomkiisa asigaa imaam u ahaa Camar ibnu Salama. Rabaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda iyo walbukhaariyu iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Waliabi Daawuuda iyo wadaara Qudniya waxaa u sugnaaday asalaatu salaad, salaadoo almaktuubatu la waajib yeelay, waajibatun waajib waaye, bimacnaa way ansaxaysaa, xaqun wa saxiixatun waayaa laga wadaayaa. Waajibatun ay xaqun wa saxiixatun waay, khalfa kulli muslimin, muslim kulligiisa gadaashii bay waajib ku tahay, baran baari lee kaana muslimka ahayaa ow faajiran lee ahayaa, wa in camila haba sameeyo muslimkaas alkabaa'ira, dunuub waaweyn haba sameeyo. Salaadda sixadeeda markii laga hadlaayo, yacni imaamka gadaashiisa lagu dukanaayo, way fiican tahay nin taqi ahoo cibaado badanoo xalaal miidhasho badanoo ahlu khayr ahoo ilaahay owliyadiisa ahoo cajaa'ib leh inuu ahaado way fiican tahay. Laakiin ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso haddii ay tahay qof faajir oo gelebgeleb oo faasiqa inuu imaam noqdo? Haa, salaadda waa ansaxaysaa. Oo wuxuu yidhi jamaacadu khalfa kulli muslimin xaqun wa saxiixatun wa in kaana faasiqan haba ahaado. Salafka ijmaacoodaana sidaa ayidaayo. Xadiidkan inkastoo dacfi uu ku jiro, laakiin salafka ijmaacoodaa macnaha ayidaayo. Saxaabada baa sidaa ku ijmaaceen, taabiciintaa sidaa ku ijmaaceen. Dadka faasiqiinta ah, imaam faasiqa gadaashiisa haddii lagu dugto salaadda inay iska ansaxayso. Maxaa yeelay way dhici jirtay Cabdullaahi ibnu Cumar oo kale wuxuu ku dukan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi gadaashiisuu ku dukan jiray. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waa la yaqaanaa taariikhdiisa, nin dadka dila oo dhigcab ah oo faasiqa ayuu ahaa, maca kownihi caaliman, isagoo haddana caalim ahaa oo aqoon lahaa xagga diinta markii laga fiiriyo, haddana nin faasiqoo dilaa buu ahaa. Wakafaa bihi faasiqan buu Imaamu Shaafici yidhi markuu tilmaamayay Xajaaj. Ninkii sidaa ahaa gadaashiisa ayuu ku dukan jiray Cabdullaahi bnu Cumar, saxaabigaa la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu. Abu Saciid baa Marwaan gadaashiisa ku dukan jiray. Marka ma ansaxaysaa mise ma ansaxaysa markii laga hadlaayo, waa ansaxaysaa, dhib mala. Laakiin sida afdalka ah imaamka inuu taqi ahaadaa fiican. Ayib, mowqifu limaami min mowqifu lma'muumi min alimaam. Hada kana mowqifu lma'muumi, ma'muumka makaanu istaagiisi waay, min alimaami, imaamka xaggiina uu ka istaagayo. Ma'muumka hadduu dakar yahay oo nin rag yahay, imaamka dhankiisa midiguu istaagayaa, hal oo keliya hadduu yahay, waana ka gadaal maraya, isla simi maayo hadduu hal yahay. Hadday laba yihiinne imaamka gadaashiisay toos u istaagayaan ma'muumiinta. Hadday hal naag tahayna, nimanay ahayn kuwaase, khalfa alimaam ayay istaagay, imaamka gadaashiisa, dhankiisa midig ma ah, gadaashiisay istaagaysa. Haddii marka niman iyo naago isku jira ay yihiin ma'muumiinta, dumarka safkooda wuxuu noqonayaa sufuufta dambe. Haa, raggaa imaamka xigsanaayo, dumarkana gadaal bay maxaan idhahdaa ay safanayaanoo kale. Saasay ahaan jirtay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka imaamka ma'muumka marka koowaad hadduu hal yahay oo dhanka midig uu istaago, mid labaad hadduu yimaado uu soo xirto, dhanka bidixuu soo istaagayaa. Hadduu xirto kadib labada ma'muum baa gadaal u naqanayaan, hal tilaab ama laba tilaab bay imaamka gadaal ooga naqanayaan, ma arkaysaa? Ama imaamka asigaa hore hal tilaab ama laba tilaab u qaadaayo. Inay ayaga gadaal u naqdaanaana fiican haddii gadaashooda derbi iyo waxsaas uusan jirin oo kale, ma arkaysaa? Nidaamka saas waa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: bittu waxaan bariyey cinda khaalatii, habaryarteeda agteedaan bariyey, Maymuunata, Maymuunana ah habaryarta, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, ixdaa ummahaati almu'miniin waa xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd. Cabdullahi ibni Cabbaasna waa habaryartiis. Marka habaryartii baan habeen la seexday buu leeyahay. Marka qof oo ahalka ka mid ah weeyaan. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa istaagay, yusallii xaal asigoo dukanaayo, min alleyli, habeenka salaatuleyl buu u istaagay. Faqumtu anigana waan istaagay, usallii xaal aan dukanaayo, macahu nabiga maciisa, can yasaarihi, dhankiisa bidixaan istaagayuu yidhi. Sunnadii waa khilaafay, bidixuu istaagay. Sunnadii buu barayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cabbaasna waa wiil yar xilliga.
Fa akhadanii, nabiga waa isoo qabtay, bira'sii, madaxayguu iga soo qabtay oo gacantiisuu saan igu soo qabtay isagoo salaadana ku jira. Fa aqaamanii can yamiinihi, nabiga dhankiisa midiguu isoo joojiyey buu yidhi. Saa weeyaan sida sunnada ah, waa ma'muumka oo dakarka imaamka dhanka midig inuu ka istaago. Waa koo jamaacada marka laba qofood inay ku ansaxaysana halkaa waa laga qaadana, labayba ka bilaabanaysaa sidaan horey u soo tilmaanay. Salaadaha sunnooyinka inay jamaaco ku ansaxaysa naftarkeeda waa laga qaadana. Sunnooyinka oo aan lagu jidaynin jamaaco in lagu dugto sida salaatuleyl iyo haddii jamaaco lagu dugto inay iska ansaxaysana waa laga qaadanaya. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Can Samurata waxaa laga wariyey, Samurahaasoo ibni Jundubin radia allaahu canhu, qaala Samura wuxuu yidhi: amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaana amray idaa kunnaa alaaatan markaan ahaano an yataqadama minaa xaggayna inuu ka hormaro axadunaa midkayna inuu ka hormaro. Saddex markaan nahay hal annaga naga mid ah inuu hormaro imaamkii waay, labada kalena gadaashiisa inay istaagaan. Rawaahu xadiidka Atirmidiyi ayaa wariyey. Can Anasin radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: sala nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii beyti Ummi Sulaymin ayuu nabiga ku dugtay calayhi salaatu wasalaam. Ummi Sulaym waa Ummu Anas waay, haa, Anas hooyadiisii waa. Faqumtu waan istaagayuu yidhi Anas aniga, wayatiimun wiil yarna waa istaagay, khalfahu nabiga gadaashiisaan istaagnay, wa Ummu Sulaymanna khalfanaa ayay istaagtay. Ma arkay sidoo oo rag iyo dumar hadday yihiin, raggaa imaamka xigsanaayo, dumarkana imaam gadaal bay sii istaagayaan. Xataa haddii oo maxaarim ay isku yihiin oo ajnabiye aysan ka dhexaynin, nidaamka saas waay macnaha. Rawaahu xadiidka waxaa wariyeen alarbacatu afarta. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ama rasuulka hu Anas ayuu imaam u noqday iyo wamra'ata naag, waa un hooyadiis ayuu imaam u noqday. Haa, waa ko anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ama rasuulka hu Anas ayuu imaam u noqday iyo wamra'ata naag ayuu imaam u noqday, imra'adoo minhum ahalka ka mid ah. Fa jacala nabiga hu Anas can yamiinihi buu yeelay nabiga dhankiisa midig. Oo hadda ribaayadan yatiimkii ku dari maysa, ma arkay. Walmar'ata naagtana khalfa daalika, haa, kaa gadaashiisuu yeelay oo maxaan idhaahdaaye ma'muumkaa gadaashiisa ayuu ayadana istaajiyey. Waa oo Anas iyo imra'adaba nabigay ku daydeen calayhi salaatu wasalaam. Anas dhanka midig buu nabiga yeelay, naagtane gadaashood, imaamka iyo ma'muumka gadaashood. Haa, ayadana ma'muumka la le waaye, laakiin ayada iyo halkaa nimo ma'muumka isla safan maayaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey. Alfaslu araabic fi liqtidaa'i bilimaam. Wabillahi towfiiq.